أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. Suuratu Tah, suuradda Suuratu Tah la yidhaaho makiyo weeye. Suuradihii Maka ku soo degay bay ka mid tahay. Waa 135 aayadood bay suuraddaasu ka koobataa. Wax badan baan ka hadlay suuradaha makiga ku soo degay waxay ka hadlaan. Waxaa ugu horeeya ka hadlaan waxaa ka mid ah caqiidada islaamka, ruuxa bini aadamka wuxuu aaminsan yahay caqiido. Nabigu markuu joogay magaalada Maka, dadkii Maka deganaayeen mushrikiin bay ahaayeen oo Ilaahay keyrkii bay caabudi jireen iyo asnaam. Wixii iyaga ahaa in laga fujiyo oo Ilaahay keliya caabuda la dhaho, nabiga meeqa sanay ku qaadatay? 13 sano. 13 sano uu Maka joogay, dadka waxaa laga dhisayay xagga caqiidada. Caqiidada wixii soo raaca waxay ahayd, waxaa looga warramahayey ummadihii hore amarka Ilaahay diiday wixii ku dhacay. Waxaa kaloo looga warramahayay jannada iyo naarta, wacdi iyo waciid. Macnaa suuradaha hore waxaasay suuradda waxay ka hadlaan. Marka 13-kii sane nabigu ka joogay, suuradihii soo degay bay suuraddan horta ka mid tahay, waana 135 aayadood. Kelimatu tah abda-u waa bilaabay. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaa bilaabay, allihii Arraxmaani naxariisanaya, naxariista caamka ah, mushrik iyo mu'min labadaba ku camimahay. Allihii Arraxiimi naxariisanaya, naxariista khaaska oo mushrikna ka dheeraynaya mu'minna ku camimahaya, magaciisaan bilaabi. Macnaha Ilaahay magaciisa, nimcada aakhara taalla, raxiimtu waxay keeni nimcada aakhara taalla inuusan nin gaal iyo nin munaafiq waxba ku lahayn, ee ninka mu'minka keliya loogu talagalay. Middan adduunyada laakiin arraxmaanta, naxariista adduunyada taalla oo cuntada iyo cabitaanka iyo caafimaadka iyo waxaan adduunka yaalla, gaalka iyo mu'minka iyo munaafiqu intu way ku jiraan. Laakiin kelimatu raxiim markii la gaadho, gaal waa ka baxay, munaafiqna waa ka baxay, mu'min keliya iskale. Naxariista khaaska ee aakhara taalla Alla keliya subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay dadka amarkiisa qaatay. Daahe maa anzalna, kelimatu ta xaraf ma aha, laba macno waad ku laqbayn kartaa. Daahe nebiyow inaad dhahdo waad dhihi kartaa, oo nabiga magaciisa baad ka dhigto, inuu nebiyada magaciisa magac ka mida daahe maa anzalna. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad dhahdo nebigu markii hore cibaadada si ugu dadaali jiray, markuu cibaado ama salaad tukanayo labada lugood mid buu xoog ugu istaagi jiray, midna kor buu u yara qaadi jiray. Markaasaa waxaa lagu yidhi tah maa anzalna, labada lugoodba dhulka qubaata u dhig, dah dhig weeye, dhig lugta, deji dhulka, dhig lugta sidii loogu talagalay. Marka dah, kelimatu dah maxaan nidhi? Inaad ka dhigto macnaha waxaa weeye daahe yaa nabiyow, nabigii Ilaahayow, oo nabi magaciisa baad ka dhigto, iyo inaad ka dhigto Nebi Maxamedow lugta deji. Maa anzalnaa, ma anaan soo dejinin, calayka korkaaga, alqur'aana qur'aanka, litashqaa inaad ku dhibooto, dhib inuu kaa soo gaadho siday gaaladu sheegayaan maanaan kusoo dejinin. Ilaa tadkiratan waano weeye qur-aanku, liman ruux buu waano u yahay yakshaa alla ka cabsanhaya. Tanziilan mid la dejiye weeye, miman macbuud baa soo dejiyey, khalaqa abuuray, alarda arladii iyo wasamaawaati samooyinkii, alculaa sarreeyey. Alraxmaanu allaha raxmaanka, cala alcarshi carshigiisa korkiisuu istawaa ekaaday, siduu ugu ekaadayna isagaa garani. Lahu Ilaahay baa iskale maa fi samaawaati samada dhexdeeda wixii ah, iyo wamaa fil ardi arlada dhexdeeda wixii ah, iyo wamaa baynahumaa labadaa wixii u dhexeeya, iyo wamaa taxta thara arladoo dhan wixii kasii hooseeya. Taxta thara waxaa leeyahay toddobada arlaba wixii kasii hooseeya Ilahay baa iskale. Wain tajhar haddii aad la jaharto bilqowli hadal, fa innahu Ilaahay yaclamu wuxuu ogyahay asira waxa qarsoon iyo wa akhfaa waxa sii qarsoon. Siriga iyo akhfaadu waxay kala yihiin: sirigu waa shay kuu qarsoon laakiin aad go-aankiisa gaadhay inaad suubiso ama aad yeesho. Laakiin akhfaa waxaa la yidhaahaa waa waxaada weli go-aanba ka gaadhin, qalbigaagu kusoo dhacay laakiin go-aankamaada gaadhin. Ilaahay waxaa isaga ah xataa waa ogyahay, yaclamu sira wa akhfaa, waxa qarsoon ee adiga kuu qarsoon. Waxaa kale adiga waxaad maanta cuntay waad ogtahay, laakiin berri waxaad cuni ma ogti. Maanta waxaad suubisay waad ogtahay, laakiin berri waxaad suubini waa ogtahay. Ilaahay ma og. Waa akhfaadu taasay keeni. Waxa qarsoon eeban la gaadhinayn la garanaynin Rabbi keliya garanhayo wey. Allahu Ilaahay laa ilaaha ilaah ma jira xaq lagu caabudo ilaa huwa isaga mooyaan.
Lahu, Ilaahay baa iskale, alasmaa'u, magacyaal, alxusnaa, oo wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo nabigiisa la hadlaya: Nabi Maxamedow, lugta. Xadiidkii Anas binu Malik macnaa wuxuu leeyahay: idaa sallaa qaama calaa rijli buu yidhi. Nabigu markuu tukanahaya labada lugood mid buu xoog u dhigi jiray dhulka, midna kor buu yara qaadi jiray. Wa rafaca alukhraa faanzala Allahu dahi larda yaa Maxamed, dhulka ku istaag baa leeyahay, lugta deji. Ama dah waa nidho maceel kalaa ku fasiro, daah yaa Maxamed, nabiga magaciisay bay noqon kartaa, nabigii Ilaahayow saana waa laga dhigi karaa. Kitaabkan Qur-aanka kuma anaan soo dejinin inaad ku dhibooto. Aayaddan waxay ku timid macnaheeda nimankii mushrikiinta ahaa ee kufaaru Quraysh ahbaa waxay dhaheen: maa anzala hada alqur'aanu calaa Muxamadin ilaa liyashqa. Kitaabkan Qur-aanka ee Nebi Maxamed lagu soo dejiye wax kaloo inuu ku dhiboodo oo ku halaagsamo yaa Ilaahay usoo dejiyay dhaheen. Markaasay aayaddanu soo degto le sheekadu diday sheegahayaan ma ahee, kitaabka Qur-aanku waa waano, wuxuuna waano u yahay ninkii Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Ninkuu Ilaahay wanaag la doono waxaad ka garanaysaa: man ataahu Allahu alcilma faqad araada bihi khayran kaiiran. Ninkuu Ilaahay siday sheegahayaan ma ahee, cilmi kitaabka Qur-aanka lagu keenay waa cilmi, cilmiga oo ruuxa bini aadamkaa loo keenana waa khayr fara badan. Xadiidkii muxuu ahaa saxiixeynka ku yaalay? Macnaa xadiidka Mucaawiya: man yuriid Allahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ninkuu Ilaahay wanaag la doonay addoommadiisa ka mida diintiisu wax ka baraa. Xadiidkaa isagaa waxaa la yidhaha ugu yaraan 70 nin oo saxaabada ka mid ah nabiga ka maqashay, waa mutawaatir, maanaa axaadiidta ugu asaxsan waxyaalaha laga wariyay Nabi Maxamed buu u dhow hada. Maxaa yeelay 70 nin oon isogeyn oo nin walba saxaabada ka mid ah yaa nabiga hadalkaa ka maqlay. Ninkuu Ilaahay calaa khayr la doono diintiisu wax ka baraa. Waxaa kaloo jira xadiid uu warinaya Abaraani soo saaray, Thaclaba bin Xak baa wuxuu leeyahay nabigu maalinta qiyaamada markii la gaadho ee Ilaahay uu ku fadhiisto kursigiisa inuu makhluuqaadkiisa kala bixiyo, wuxuu dhahayaa: innii lam ajcal cilmii wa xikmatii fiikum. Culimadaa loo yeedhi, dadka cilmiga yaqaanee wax la baray ee Ilaahay diintiisa bartay yaa loo yeedhi. Cilmi markaan leenahay ma aha kan hadda cilmiga casriga ma adduunyada lagu raadinaya ma aha, kaa in la iska barto luqooyinka waa sunne, laakiin cilmiga laga hadlaayo ee Ilaahay kuu yeedhi doono maalinta qiyaama waa Ilaahay diintiisa, alkitaab wasunna ugu horeeya, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabiga. Wixii soo raaca waxaa weeye axkaamta iyo waxa macnaha wixii diinta Islaamka ku tacalluqa weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahayaa, culimmadu u yeedhahayaa, wuxuu dhahayaa: innii ilaa macnaha aniga cilmiga iyo xikmada iyo wanaagga ma aana yeelin ilaa wa ana uriidu an akfira lakum calaa maa kaana minkum walaa ubaali, inaan idiin dembi dhaafo oo baan ugu talagalay. Nin alla ninkaan cilmigayga geliyey qasadkaan ka lahaa markaan cilmiga gelin hayeyba inaan u dembi dhaafay ahayd. Marka meesha waxaad ka garanaysaa darajada ay leeyihiin dadka wax yaqaana Ilahay diintiisa wax ka bartaan. Ruuxa bini aadamkeen diinta Ilaahay waxba ka aqoonin, nabigeenu wuxuu ku tilmaamay waa guri aan alaab oolin oo kale. Guriga alaabta, guriga maxaa qurxiya sideedaba markii la dhiso? Alaab in la dhigo. Hadduu guri la seexanaya yahay, in kuraas la dhigo, sariira la dhigo, oo weelal wax lagu cuno la dhigo, yaa guriga ku quruxsanaada. Laakiin guriga hadduu iska cidlo yahay, ninka aan diinta Ilaahay waxba ka aqooninna wuxuu la mid yahay guriga aan weelasha oolin oo kale buu la mid yahay. Marka waxaa la rabaa ruuxa bini aadamka inuu waqtigiisa waqti ka mida diinta Ilahay inuu ka barto, wuxuu ka barto. Xataa waxaad adig ku cibaadaysata keli baro. Salaadu waxay kaaga ansixi iyo soonku wuxuu kaaga ansixi iyo zakadu waxay kaaga ansixi iyo sadaqadu waxay kaaga, xataa intaa keliya baro. Ina cilmiga laba shay weeye: ku intaad barato dadka aad u sii gaadhsiiso oo waa martabo kale, iyo ku adiga aad ku cibaadaysato. War wax kale haddaad qabsan weydo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad barataa waxaad Alle ku caabudi lahayd subxaana wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, kitaabkan Qur-aanka ay leeyihiin waxaa lagu soo dejinayaa inaad ku halaagsanto ma ahe, kitaabkanu waa waano, ninkii Ilaahay ka cabsanayuu waano u yahay. Ilaaha arrada iyo samada abuuray, samada sarraysa yaa kitaabka Qur-aanka soo dejiyey. Ilaahay wuxuu ku ekaaday carshigiisa, siduu ugu ekaaday isagaa garani. Kelimadaa iyadaa lagama hadli karo. Dad waxay dhahaan carshiga Ilaahay baa meel fadhiyay dhaheen. War waad ereyga aad leedahay baad ku gaaloobiba adiga haddaad ereygaa dhahdo. Nin dhahay ma jiro Ilaahay baa meel fadhi, laakiin Ilaahay carshigiisa inuu ku ekaaday. Nabigu gabadh addoon madow ah yuu u yeedhay, markaasuu wuxuu ku yidhi: ayna Allah? Markaasay tiri: huwa fi samaa, intuu jiraa bay tiri, Ilahay xagguu naga jiraa. Markaasuu yidhi: ana aniga may taqaanaa? Nabigii Ilaahay baa tahay tiri. Ninkii lahaa ee addoonka waa ahayd buu ku yidhi: innahaa mu'mina factiqha, war gabadhanu iimaankeedu waa buuxaaye, addoonnimada ka korqaad buu yidhi, xore. Marka ruuxa bini aadanka Ilaahay ma musquluhu dhex joogaa? Cilmigiisuu meel walba Ilaahay ku joogaaye, laakiin daatadiisu meeshay jirta isagaa noo sheegay, xagguu naga jiraa. Maamulkiisu xaggee ka yimaadaa?
Intuu ka yimaadaa. Risqigiisu intee ka yimaadaa? Intuu ka yimaadaa. Wax walba kor buu ka yimaadaa. Waxaad cunaysa kor bay ka timid. Cibrigaaga marka la dhammeeyo, waqtigaagu dhammaado, kor baa laga xidhi. Wax walba intuu naga jiraa. Alla subxana, jannadu xaggay jirtaa? Kor bay jirtaa. Naartu xaggay jirtaa? Hoos bay jirtaa. Isku meelba ma jiraan jannada iyo naartu. Ilahi subxana wa tacaala saasay macnaa u kala duwan yihiin. Marka wuxuu leeyahay Alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Ilaahay wuxuu ku ekaaday carshigiisuu ku ekaaday. Siduu ugu ekaaday, Imaam Maalik baa la weydiiyey su-aasha iyada: Ilaahay carshigiisa see ugu ekaaday? Alistiwaau macluumun buu yidhi, waalkayfiyatu majhuulun, waasu'aalu canhu bidca buu yidhi. Ilaahay istiwa waa la yaqaanaa luqada Carabiga, ekaan, hebel meeshaasuu ku ekaaday haddii la dhaho waa la yaqaanaa. Siduu ugu ekaadayna jaahil baa laga yahay buu yidhi. Weydiinta aad weydiinaysana waaba bidcanimo buu yidhi, lama ogola. Maxaa yeelay Ilaahay see u ekaaday? See Ilaahay bini aadamkan meel uga egyahayba male. Ekidiisu ekida bini aadamka oo kale ma ah. Indhihii, lugihiisu lugaha bini aadamka oo kale ma ah. Gacmihiisu kuwa bini aadamka oo kale ma ah. Laysa ka milihi shayun wey. Ilaahay wax la mida ma jiro, laa fii daatihi walaa fii asmaa'ihi walaa fii sifaatihi walaa fii aqwaalihi walaa fii afcaalihi walaa fii raxmatihi. Meel Ilaahay looga egyahayba male subxaana wa tacaala. Marka makhluuqaadkiisa ha ku soo celin Ilahay oo hadha garab dhigin. Intaad leedahay waxbaan duri, ha ku gaaloobin adiga naftaadu. Ilaahay wuxuu iska leeyahay wax alla wixii samada ku sugan iyo wixii allada ku sugan iyo wixii u dhaxeeya iyo wixii dhulka hoostiisaba ah. Allah subxaana wa tacaala intaba isagaa leh. Haddaad hadalka kor u qaaddo iyo haddaad qarsato, labadaba Ilaahay waa ogyahay. Waxa sirta ku ah iyo waxa sii qarsoon. Qarsoonida waxaa weeye akhfaadu waa waxaad weli go'aanba ka gaadhin. Berri waxaad suubinaysa go'aan weli kamaada gaadhin. Waxaad cunaysa, inaad jabaati karsan iyo inaad baasta lagu karin, go'aan kamaada gaadhin. Ilahay waa ogyahay wax berrinta aad cuni doonto. Wax walboo kuu qarsan oo qalbigaaga ku jira oo ku soo dhaca, Rabbigaa waa ogyahay. Allah subxana wa tacala waxba kama qarsoona wey. Iyo waxaad go'aan ka gaadhay labadaba. Siriga waxaa la yidhaha shay aad go'aan ka gaadhay laakiin weli bannaankaada soo dhigan oo kuu qarsan oo waxaa inaad subiso ah, kaa waa ogyahay. Ku aadan weli go'aan ka gaadhinna Ilahay waaba ogyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay kale ma jiro xaq lagu caabuday isaga mooyeen. Ilaahay wuxuu iska leeyahay magacyaal wanaagsane, fadcuuhu biha. Magacyada Ilaahay ee wanaagsan haddaad baryi rabtaan, Alla magacyadiisa wanaagsan ku baryaalay, wax ku weydiista. Walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Ilahay wuxuu ku leeyahay magacyo wanaagsan baan leeyahay, magacyadayda igu barya. Magacyadayda Ilahay haddaad ku barida, yaa Xayu yaa Qayuum, yaa Maalika almulki duljalaali walikraam, yaa Allah, yaa Kariim, yaa Xanaanu, yaa Manaan, yaa Samadu. Magac walba macnuhu leeyahay. Yaa Samadu hadda markaad dhahdo, alladii yuqsad bihi alxawaa'ij wey. Wax alla waxa baahi ah ee bini aadamku qaba allihii loo sheeganahayayow, baahidaada, baahida aan qabo adaan kuu sheegan bay asamadu keeni. Kelimatu samad macnaa waxay keeni ilaaha loo sheegto waxa loo baahan yahay. Marka Ilahay yaa Xayu yaa Qayuum iyo yaa Maalik almulki waxaaba laleeyahay waa magacii weynaa ee Ilaahay baaba meeshaa ku jira. Miduu yahay lama garanhayo, laakiin magaca weyne Ilaahay haddii lagu baryo, wax alla wixii lagaga baryo waa magaca malaa'igtu markay imanaysa Ilaahay ay ku barido, markay noqonaysa ay samada ku noqonayaanna Ilaahay ay ku baryaan. Wixii Ilaahay lagaga baryo waa laga helaa. Marka Ilaahay magacyadiisa seed ku heli kartaa. Saddex shay oo waxaa jira sideeda waana laga qariyey. Maxaana looga qariyey? Inaan ku wada dadaalno. Magacyada Ilaahay waxaa ku jira magac haddii Ilaahay lagu baryo, wax alla wixii lagaga baryo laga helo. Waa magac hebelna lama dhihin, waana laga qariyey. Maxaa loola qariyey? Magacyadoo dhan inaan akhrino. Kolley haddaad akrido magacyadoo dhan, magacii waad heli. Waxaa kaloo lagaa qariyey maalinta Jumcada ah waxaa ku jirta saacatulijaaba, saacad la yidhaaha codsiga aad Ilaahay u gudbisa aan la soo celinaynin. Ma midda u horeysaa maalinta, ma ta u dambaysa, ma duhurkiiba, ma duhurkii casarka, xaggey ku jirtaa? Iyadana waa lagaa qariyey. Habeenka maca Laylatulqadriga layaa bisha Ramadaan ku jira ee ka khayr badan kun, macnaa waxaa weeye ka khayr badan habeenka iyadaana meeshuu ku jira, iyadana waana laga qariyey. Maxaana looga qariyey? Bisha Ramadaan oo dhan haddaad ku dadaasho habeenkeeda cibaadada, maalinteediina aad soonto, habeenkeediina aad cibaadaysato, waad haleeli. Haddaad maalinta Jumcada oo dhan Ilaahay baridana, saacad iyada waad haleeli. Haddaad magacyada Ilaahay oo dhan akhridana, magacii Ilaahay ee weynaa Ilaahay lagu baryay waad haleeli. Saasaana looga qariyey inaan magacyada oo dhan akhrino, saasaa loogu talagalay wey. Daahe, daahe, deji, macnaa lugahaaga deji oo dhulka dhig. Maa anzalnaa, maanaan soo dejinin, calayka korkaaga alqur'aana qur'aanka litashqaa inaad dhurtasato ama halaagsanto ama ku dhibooto, ilaa tadkiratan waana wey, liman ruux buu waana u yahay yakshaa alla ka cabsanhaya. Tanziilan dejin weeye miman macbuud baa soo dejiyey khalaqa abuuray alarda dhulka iyo wasamaawaati samooyinkii alculaa oo sarreeyey. Alraxmaanu allaha raxmaanka Istawaa, wuu ekaaday, cala alcarshi, carshigiisuu ku ekaaday. Lahu, Ilaahay baa iskale, maa fi samaawaati, samada dhexdeeda wixii ah, iyo wamaa fil ardi, arlada dhexdeeda wixii ah, iyo wamaa baynahumaa, labadaa wixii u dhexeeya, iyo wamaa taxta taraa, dhulka hoostiisa waxa ah, toddobada arla hoostooda wixii ah Ilaahay baa iskale. Wain tajhar, haddii aad la muujiso, bilqowli, hadal ood kor u qaado, fa innahu, Ilaahay, yaclamu, wuu ogyahay, asira, waxa qarsoon, iyo wa akhfaa, waxa sii qarsoon ee weli go'aan baada ka gaadhin. Allahu, Ilaahay, laa ilaaha, ilaah ma jira xaq lagu caabudo, ilaa huwa, isaga mooyeen. Lahu, Ilaahay baa iskale, alasmaau, magacyaal, alxusnaa, oo wanaagsan. Hal ataaka, ma kuu yimid? Suuradda inta laga bilaabo ilaa dhammaadkeeda agtiisa aan ka gaadhno, meeshay ku dhammaanayso, bogga u dambeeya aan ka gaadhno, waa hal qisaa suuraddanu. Waa qisadee? Waa qisadii Nabi Muuse iyo Fircoon dhex martay. Nabi Muuse wixii abuuri si ku dhashay, wixii uu maray, dhibkii uu maray, wixii uu Fircoon la maray, suuraddu qisadaa bayba ka sheekaynay. Wahal ataaka xadiidu Muusa laga bilaabo ilaa suuradda dhammaadkeeda aan ka gaadhno agteeda, qisadaa keliya ka sheekaynay. Marka dhegayso qisada nafteedaaba cilmi badan ku jiraa. Wahal ataaka, ma kuu yimid, xadiidu Muusa, Nabi Muuse sheekadiisii ma kuu timid? Id waqti ra'aa, uu arkay, naaran, dab. Faqaala, wuxuu u yidhi, liahlihi, ehelkiisii la socday, umkuthuu, nagaada, meeshan sii fadhiya, innii anaga aanastu, waxaan arkaa, naaran, dab, lacalliya, waxaan mudnahay, aatiikum, inaan idinla imaado, minhaa, dabka xaggeeda, biqabasin, dhimbil dab ahood kulaaxdaan, aw ajidu, inaan helo, cala naari, naarta, hudan, hanuun. Waddadii aan haynay baan ka dhunnaye, waddadii iyada ahayd in naloo tilmaamo dhinacay naga jirto. Labadaa mid baan ka faa'iidaynaa. Dabkan iftiimahaya in waddadii dhinacay naga jirta naloo sheego. Waxay ahayd Nabi Muuse calayhi salaam waa kii Madyan adhiga ku raacahayay. 10 sanuu la joogay, Madyan joogay. Markuu soo tegay, 10 sano markuu ka maqnaa reerkoodii, reerkiibuu u hiloobay inuu reerkii, hooyadii iyo walaalihii iyo magaaladii, dadkii uu la dhashay inuu arko yuu aad u jeclaaday. Islaantiisii iyo waxoogaagii xayntaha ee adhiga u go'ay, adhiga qaar baa la siiyey. Maalintii u horreysay adhiga la raacinayay, neef kasta oo midabka uu leeyahay midab aan ahayn dhala, adaa alaa lagu yidhi. Ninkii adhiga u raacayaa ku yidhi, adhigiiba midab kalu wada dhalay. Marka maanaa neefka hadduu caddaa, neef gudan buu dhali. Hadda adhigi wax kalu wada dhalayba. Markii dambe intaa haddaan lagu joojinin, adhigoo dhan ba isagaa la wareegi lahaa. Sidaa daraaddeed adhigii maalintaa u go'ay ee u dhashay ee Nabi Muuse uu qaatay iyo islaantiisii iyo khaadim adhiga u kaxaynahayey, ruuxii adhiga la kaxaynahayey oo lala soo kaxaynahayey, yuu soo kaxaystay. Dhulkan Siinay la yidhaahee laba degaanka ah, dhul laba degaanay ahayd, dhul la kala garani ma ah. Dhulkaa iyada oo bannaan hadda Siinay haddaad tagto, huteello waaweyn Yuhuudda markay haysatay huteello waaweyn ka dhistay oo dalxiis, geedaa lagu beeray oo dhulkii wuu isbedelay, oo huteelada ugu qaalisan Masar hadda haddii laad dalxiis loo tago, huteelada ugu qaalisan Siinay bay ku yaalaan. Yuhuuddaa berigii dhistay ee haysteen, markii dambe hadda Masaarida hadda leh. Laakiin berigii hore dhul iska bannaan, hal buuraa ku taallay, buurta Duurusiinanayaa keliya ku taallay. Waa laba degaan, dhul bannaan oo waxbana ka bixin, geedna lahayn, bannaanay ahayd. Dhulkii isagaa bay habeennimo kusoo tooseen, dhulkii bay marka ku wareereen. Marka bahashan madagta la yidhaahee la shito, madag ma taqaanaa? Dadka qaar baan garanaya. Madagta waxaa waaye laba geed baad issaari, mid baad qaadi, mid kalaad ku xurbini. Markaad ku xurbiso meesha iyadaa dhimbilta baa ka soo boodi. Dhimbil kastoo uu shid dhaho way ka baktini, dabayshii meesha ka socotay daraaddeed. Wax dhimbil oo u shid buu waayey, qabowna waa ku dhacay, waddadiina way ka dhumeen oo waddadii toosh lama haysto dhinacay waddadii ka jirto. Masar bay usoo socdaan, Siinay bay marahayaan, meel ay u socdaan bay gara waayeen. Markii meesha iyadaa dhibka, waa nebi Ilaahay. Marka iyadaa inkastoo risaalada, laakiin risaaladaba kabta lagu sii doonaaba meeshaas. Ninka aad u socoto, nin isagoo gacmo aad laadlaadood iska laafyoonaysa, nin loo tegi kara maaha. Waa ibliiskii weynaa ee Fircoon ahaa, ee ilaahnimada sheegtay, ee rabbinimada sheegtay, ee kibray, ee jabbaarka ahaa yaad u socotaa adoo iska xaragoonayo. Nebi Muuse uma tegi kartide. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu siin doonee lagu xoojin doonaan bari doonaa. Marka wuxuu yidhi, wuxuu arkay iftiin buurta dhinaceeda, buurta Duursiina layahaa meel agteeda yaa wuxuu ku arkay iftiin dhalaal, wax dhalaalahaya. Wuxuu yidhi, war dab baan arkaa. Dadka ciddiisii buu u bishaareeyey. Wuxuu yidhi, inta sii fadhiya, laba shay mid un baan la imani: dab aan kulaaxno Dhaxantan iyo dabaysha nagu dhexaysa aan ka shidanna inaan ka soo helo ma ahee, waddadii dhinacay naga jirta, waddadii aan ka dhunnay dhinacay naga jirta inaan ka soo ogaado. Labadaa midun baan ka soo ogaani. Labadii iyada ahayd midda kama soo ogaanine, wuxuu meesha ka qaadan doono suuraddaan ku bari doonaa. Wahal ataaka, ma kuu yimid, xadiidu Muusa, Nabi Muuse sheekadiisii, id waqti ra'aa uu arkay naaran dab, faqaala wuxuu u yidhi liahlihi ehelkiisa, umkuthuu nagaada, innii aniga aanastu waxaan arkaa naaran dab, lacalliya waxaan mudnahay aatiikum inaan la imaado minhaa dabka xaggiisa biqabasin dhimbil, aw ajidu inaan helo cala naari dabka hudan hanuun, inaan khabar ka helo. Falamaa ataaha markuu yimid meeshii dabku ka iftiimayay, wax ka iftiimayeen markuu yimid, nuudiya waa loo dhawaaqay. Wax kalaa meesha ka socda. Yaa Muusa, Muusow, innii ana, innii aniga, ana aniga rabbuka Rabbigaa baan ahay. Meeshan iftiinka aad ka arkayso, iftiinkaa isaga waa nuurkii Ilaahay. Innii aniga, ana aniga rabbuka Rabbigaa baan ahay. Ee faqlax siib naclayka, labada kaboodeed qabta siib horta. Innaka adiga bilwaadi, waadigii dhexdiisaad ku jirtaa, almuqadasi oo la dahiray, Duwaa ahaa. Waadiga magaciisa Duwaa baa la yidhaahaa. Waana anagana ikhtartuka waan ku doortay, ee fastamic dhegayso limaa yuuxaa waxa lagu waxyoonayo. Inanii aniga, ana aniga Allaahu Ilaahay baan ahay, laa ilaaha ilaah ma jira ilaa aniga, aniga mooyeen. Ee facbudnii icaabud, waaqimi salaata, salaadana oog, lidikri aniga xusuustayda. Macnaa aniga salaada oog, aniga dikrigayga iyo xusuustayda. Ina saacata, saacadda qiyaamo, aatiyatun mid iman weeye, akaadu waxaan u dhowahay ukhfiihaa inaan qariyo, litujzaa in la abaalmariyo kullu nafsin naf kulligeed bimaa tascaa waxay kasbatay ama ay u socotay. Falaa yasudunnaka yayna kaa leexinin canhaa saacadda qiyaama inaad rumayso man yuusan kaa leexinin laa yuuminu aan rumaysnayn bihaa saacaddii qiyaamo inay jirtaba, oo watabaca raacay hawaahu hawadiisa, oo fatarada halaagsamay, balaaya ku dhacday. Nabi Muuse calayhi salaam markuu meeshii dabka u soo dhawaaday waa loo dhawaaqay. Aayad kale waxay ahayd suurat waxaa weye Alqasas ku jirta, nuudiya min shaadi alwaadi alaymani fi lbuqcati almubaarakati min ashajarati ayaa Muusa inii ana Allahu rabb alcaalam. Macnaha Ilahi subxaana wa tacaala waxaa la yidhi horta labadan kaboodeed qabta siib. Labadan kabood maxaa loo yidhi Nabi Muuse siib? Laba macno waad dhihi kartaa. Mid weeye kabaha haragga laga hagaajiyey dameer aan si xalaala ku dhimanin oon la gowricin oo iska baktiyey, harag laga soo bixiyey yaa kabahan laga hagaajiyey. Sidaa daraaddeed meeshan uu istaagahaye uu gelahaye waadigaana waa dhul dahiran oo risaaladii Ilaahay baa ku soo degaysa, kabahan lalama geli kara, xagga iska dhigo. Macnaha iyadaa way noqon kartaa. Macnahaas iyadaa Nabi Muuse kaba nijaasuu qabayna ma dhihi kartid oo macno kasi fiican baa jira. Nabi Muuse kaba nijaasa oo dameer baktiyey laga hagaajiyu qabay ma dhihi karee, xagga iska dhigtaas, tu kaloo ka fiican baa jirta. Meel kastoo la weynaynhayo kabaha la gelina, xataa masaajidda, kuwa masaajidda kabaha kula soo ordahayaan xataa waxba kama jiraan. Base meel alloo kastoo la weynaynhayo oo la qiimaynhayo oo sharaf islaamka ka joogta. Sidaa daraaddeed Kacbada nabiga waxaa ka sugan markaad geli rabtaan Kacbada kabaha bixiya. Kacbada haddii lagu bixiya kabaha, masaajidana waa lagu bixinay. Kacbada haddii la yidhi bixiya markaad gelaysaan, maxaa loo yidhi? Tacdiima, weynayn la weynaynhaye, qadarin. Waa meesha islaamka o dhan u tukanayay, meesha islaamka ku tukanaya xarunta ee masaajidda ana in kabaha laga ilaaliyo weeye. Kabaha haddayna nijaas ahayn waa macnaha waa lagu tukan karaa, laakiin waxay keen sideedaba shay fadli badanoo waxaa jira dhib keenaya. Baryahan waxay soo rogeen kaba in lagu tukan, war ma rabna kabay, xagga naga dhiga kaba. Wax walba, wax alla wixii xun oo dhan oo shaki keeni kara oo islaamka kala fogeyn kara oo muran keeni kara, sideedaba in laga dheeraada wey. Islaamku wuxuu ku dhisan yahay, nabigu wuxuu yidhi shay fadli badan oo khilaaf keenaya haddaad aragtaan iskaga taga. Shayga laga fadli badan yaheen khilaafka keenayni ku dhaqda. In khilaaf la raadiyo ummaddu in khilaaf loo raadiyo maa sideedaba. Marka waxaa la yidhi kabahaaga bixi meesha, maadaama aad tegaysa ee wax lagugu siinahaya, risaaladii Ilaahay kusoo degaysa, nuurkii Ilaahay ka muuqdo, waxaan dhalaalahaya geedka ka dhex muuqda. Nuurka wuxuu saaraa geed buu saaraa. Waxyaaluhu la yaabay waxaa ka mid ah Nabi Muuse, geedku waa qoyan yahay, waana dab baana ka shidan. Geed qoyan oo caleemihiisu qoyan yihiin oo waxa caleentiisa aad la yaabaysay macnaa say u egtahay iyo greenka say tahay, yaa haddana dab ka shidaya. Meesha dab ma ahe, waa nuur. Horta wax geedka waxa ka dhex muuqda waa nuur.
Marka waxaa la yidhi kabahaaga siib dhaqanaa. Waxaa la yidhi Nabi Muusew, anaa in macnaa daahu rabbuhu bilwaadi, meeshii waxaad joogtaa waadigiiye, kabaha siib. Waana ku doortay, waxaan kuu doortay risaaladaydii iyo kalaamkayga, anaa ku doortay ee fastamic limaa yuuxaa, waxa laguu sheegahaya dhegaysa. Aniga waxaan ahay Ilaahay, ilaah kale xaq lagu caabudana ma jiro. Aniga keli uni caabud, adoon waxba ii sharig yeelaynin. Waaqimi salaata lidikri, litadkiiri, aniga xusuustayda iyo weynayntayda salaadana u og. Waxaad ku garanaysaa cibaado kastoo ruuxa bini aadana, macnaa ruuxa bini aadamka la faro, waxaa ugu horreeya salaad. Markii tawxiidka laga yimaado, waxa kale ruuxa ugu horreeya. Nabi Muuse wixii u horreeye la faray maxaa la yidhi? Tawxiidka markii la Ilaahay aniga iyo caabud oo ha ii sharig yeelin, maxaa la faray oo lagu xujiyey? Salaada tuko oo salaada og baa la yidhi. Man naama calaa salaatin aw nasiyahaa fakafaaratuha yusaliiha idaa dakaraha. Nabiga xadiid saxiixeynka ku yaalla, salaad baa kaa tagtay ama waabad ilowday ama waad ka seexatay oo hurdaa kula tagtay, kafaara gudkeedu waa hal shay ah, inaad salaaddii tukato. Waa wax kaloo kafaara guda. Dad waxaa jira ku dhahayo salaadii toobadkeen haddaad ka seexata salaada. Ruuxa toobad keenaya toobadda laga rabo waxaa weeye nin isagoo salaada waqtigeedii ogoo jooga maalaa yacni uga tegey, kas uga tegey, kas uga tegey. Laakiin ninka ama hurday ama iloobay salaaddii iyada inuu tukaday, kafaarada waxaa salaaddaa ka gudi kara markuu xusuusto salaaddii inuu la yimaado uu tukado. Sidaa keliya baa ka gudi karta wey. Waaqimi salaata lidikri, salaadda saas baa lagu gudi karaa. Ilaahay subxana wa tacaala nabigiisa wuxuu ku yidhi saacadda qiyaama waa iman shakalaan, waxaan u dhowaaday inaan qariyo aniga. Laysa axadun min ahli samaawaati waalardi ilaa qad akhfa Allah. Ma jiro wax samooyinka ku sugan iyo arlada ku sugan, malaa'ig, nabi, wax kastoo makhluuqaadka Ilaahay, saacadda qiyaama waa laga qariyey, Ilaahay keliya. Maxaan u yeelay? Litujzaa, naf walba waxay ay kasbatay inaan ka abaalmariyo, waxay la timid ee wanaaga iyo waxay la timid oo xumaana. Ninaan rumaysnayn saacadda qiyaama yuusan kaa hor istaagin oo hawadiisa raacay oo halaagsamay. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah, haqulat fi samaawaati waalard. Saacadda qiyaame iyo waxay tahay iyo waqtigay dhici, Rabbi keliya subxaana wa tacaala baan garanhayaa. Marka waxaan ugu talagalay litujzaa kullu nafsin bimaa tascaa, naf walba wixii ay kasbatay oo camala in laga abaalmariyo. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Wax alla waxaad la timid hadduu wax yar yahay, mithqaalu darada waxaa la yidhaha wax kastoo indhahaaga ku yar, wax ka sii yar, dhuurya dheh, cawska biiraha la yaha sabuulkiisa ee yare ku dhex jira dheh, waxaa dooniba dheh, waxa ishaada ku yare adduunka yaalla waxa ka sii yar baa la yidhaha. Oo wanaaga haddaad la timaado, Ilaahay waxaa weeye wuu kaa abaalmarini. Hadday xumaan tahayna iyadana waa laga abaalmarini. Marka waxaa weeye waxaa Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ninaan rumaysnayn saacadda qiyaamaba inay jirto yuusa xaqa kaa leexinin oo halaagsamay oo balaaya ku dhacday. Wamaa yugnii canhu maaluhu idaa taradaa. Maalkiisa iyo xoolihii uu ururinaya waxba uma tarayaan markuu naarta galo, waxba uma tari doonaan. Falamaa ataaha, markuu yimid Nabi Muuse meeshii iyada ahayda iftiinku uga muuqday, nuudiya, waa loo dhawaaqay, yaa Muusa, Muusow, innii aniga, ana aniga, rabbuka, Rabbigaa baan ahay, ee faqlac, siib, naclayka, labadaada kabo, innaka adiga bilwaadi, waadigii baad ku sugan tahay, almuqadasi, la dahiray, Duwaa ahaa waadiga magaciisu. Waana aniga ikhtartuka, waan ku doortay, ee fastamic, dhegayso, limaa yuuxaa, wixii la waxyooday. Inanii aniga, ana aniga unbaa Allaahu Ilaahay ah, laa ilaaha, ilaah ma jira ilaa ana aniga mooye, ee facbudnii, aniga iyo caabud, waaqimi salaata, salaada oog, lidikri, aniga xusuustayda. Ina saacata, saacadda qiyaamo, aatiyatun, mid iman weeye. Akaadu macnaa saacadda qiyaamo mid imanaysa weeye. Akaadu, waxaan u dhowahay, ukfiyaha, inaan qariyo, litujzaa, in la abaalmariyo, kullu nafsin, naf kulligeed, bimaa tascaa, waxay kasbatay oo camala. Falaa yasudan, iyayna kaa leexinin, canhaa, saacadda qiyaama inaad rumayso, man ruux laa yuuminu, aan rumaysnayn, bihaa, saacadda qiyaama inay jirto oo laysi soo celini, oo watabaca, raacay, hawaahu, hawadiisa, oo fadan halaagsamay wey, balaaya ku dhacday. Intaa markii la yidhi, Nabi Muuse wuxuu u socdaa Misra, dhulka la yidhaaho ee dhulkii uu ku dhashay ah. Ninka uu socdana waa Fircoon. Waa nin kibray oo gaadhay wax xataa shaydaankan makhluuqaadka Ilaahay baadiyeeye isaga baadiyeeyey meel uusan gaadhin buu gaadhay Fircoon. Shaydaan meel uu yidhi anaa ilaaha ma jiro, meel uu yidhi anaa rabbi ana ma jiro. Labadaba Fircoon wuu sheegtay. Rabbinimadu waxay keeni anaa wax abuura.
Anaa wax irsaaqa, anaa wax nooleeya, anaa wax, ana rabbukum laclaa buu, rabbigii nii sarreeyey waa aniga. Wuxuu kaloo yidhi ilaahnimaduna waxay keeni wax la caabudi karo oon aniga ahayn ma jiro. Maa calimtu lakum min ilaahin hayri buy, ilaah aan aniga ahayn oo la caabudi karana ma jiro yidhi. Fiiri labada marto, weligii Ibliis meel uu yidhi, Ibliis meel kasta wuu baryootamaa, rabbi akhirni, ilaahu dib ii dhig, aan dadka baadiyeeye, xagga aan kaga imaado, xagga kaga imaado, horey kaga imaado, gadaal ka soo galo mooyeene. Ibliis meel uu yidhi macnaa anaa ilaaha iyo meel uu yidhi anaa rabbi ama jira. Ibliiskii baadiyeeyey buu dhaafay Fircoon, wuu sii dhaafayba kibirkii macnaa uu gaadhay. Ninkii isaga ahaa adoo iska shaafiyartamahay shalay markaad ka soo cararaysa Masar, nin baa dishay iyaga ka mida. Ninkana gurigiisaad ku soo kortood ku soo barbaartay, waa kii soo koriyey. Ine Fircoon waxyaalaha uu ka aan mari doonno waxaa ka mid a waxaa weeye ee ku dhacay dhibkaa ku dhacay ninkii uu ka cararahayey, dadkoo dhan u baabiinahayey, wiil oo dhan u dilahayey, yaa Ilaahay wuxuu qadaray inuu isagu koriyo, naftiisaa koriyey Ilaahay awooddiisa. Marka waxaa la yidhi ninkii isaga adoo iska socda ma tegi kartide, waa in lagu siiyo laba shay ood ku xeran gasho, oo hadduu kugu soo qabaabo ama kugu soo aad iskaga tuurto, waxbal mucjizo ah oo lagugu xoojiyo. Mucjizada marka meel kale laga keenay maya. Ul waxaa jirta uu wato hangool ah, hangoolka baalka madaxa go'an baa la marna abqadu ariga ugu daadiyaa, mar wuu ku tukubaa, mar ooduu ku soo jiidaa, mar maska iyo waxa kusoo orduu iskaga dilaa. Hangool baa la yidhaahaa. Geedka baa lagu ruxaa markii abqi iyo wax looga daadinaya ariga, madaxuna kaama jabahayo. Ushiiba marka ushiibaa waxyaalo kale laga dhigi doonaa. Dhegeyso marka aayadda. Wamaa tilka, maxay tahay taasu, biyamiinika, adiga gacantaada ku jirta, yaa Muusa, nabi Muusow? Qaala wuxuu yidhi hiya tanu casaaya, aniga ushaydii weeye, atawaka'u, waan cuskadaa, calayhaa, korkeeda markaan soconayo, wa ahushu, waan ruxaa, bihaa iyada, calaa qanamii, arigaygana abqada iyo caleentaan uga ruxaa markaan ku daadinayo. Weli waxaa ii sugnaaday fiiha iyada ma'aaribun, xaajooyin, ukhraa oo kale. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi alqiihaa, tuur yaa Muusa, balusha dhulka dhig baa leeyahy, dhulka ku rid. Fa alqaahaa, wuu riday. Faidaaba waxaa ku soo kedisay hiya ushii xayatun, abeese inay tahay, tascaa, rooraysa, abeese weyn oon caadi ahayn yuu arkay ushii iyadahayd. Ma abeese caadi ah? Maya. Geed bay u timid weyn oo Nabi Muuse agtiisa uu taagnaa, intay jiridda saa u qabatay oy qaniitay iyo geedkii oo dhan liqday. Dhagax weyn oo buur ahaan oo intoo kale yaalay bay isagoo arkahaya liqday. Nabi Muuse marka maxaa marka muxuu sugi inay isaga liqdo soo ma carar buu marka fawallaa mudbiran, wuu cararay Nabi Muuse. Waxaa wey gadaal ma soo fiirin, soo noqaa lagu yidhi, soo noqo. Ushii iyada ahayd see lagu qaadi? Abeese afka kala hayso, afkeedu intaa leeyaho kolba dhagax ku boodaysa, adi saad u luhaan uqaad. Markaasaa la yidhi ushii iyada ahayd, qaala waxaa la yidhi calaa khudhaa, qaad ushan, qaad baa lagu yidhi. Waxay dhahaan kutubtu Nabi Muuse maradii uu watee go' ahayd afkeedan uu si ayna marka u horeysaba gacanta ayna uga rugin, maradiibuu intuu qaaday iyo goy uu wato oo dhan buu afka intuu saa uga qaado afka ka saaray. Wixii waaba iska qori meel yaallaba, laakiin wuxuu maqlahayay markuu afka ka saaraya marada gawskeeda shanqadha ka yeedhaysa dhagaxii ay liqday ay sii liqaysay yuu maqlahayay. Fiiri, waa ul Ilaahay awooddiisa, fiiri, waa ul hangool oo geed laga soo gooyey yaa intay abeeso isu bedeshay yaa waxyaalo lala yaabo haddana liqday. Usha iyada ma intaasay ku joogi doontaa? 100 shay oo kale ay noqon doontaa. Dhagaxan ku dhufaa la dhihi doonaa, 12 iloodoo biyaha ka boodi doona. Usha iyadaa mucjizo Ilahay subxana wa taala, mucjizada koowaad ee Nabi Muuse, sagaal mucjizo waaweyn buu Ilaahay siiyey, laakiin midii u horreysay la siiyey tanay ahayd. Khudhaa, qaad, walaa taqaf, ha ka cabsanin, sanuciiduhaa, waan celinaynaa, siiratahaa, tilmaanteedii, alula ay horreysay, sidii horey ahayd baan kusoo celinaynaa. Ushii qaadaa lagu yidhi Nabi Muuse. Macnaa ushii iyada ahayd maska waxaa la yidhaahaa macnaa aada u weyn oo intuu leegyahay aad yaabi, oo macnaa weliba dhaqdhaqaaqiisa uu zaa'id yahay. Kaannahaa jaanun, aayad kale waxay ahayd kaannahaa jaan. Jaan waxaa la yidhaha maska midka ugu orod badan, laakiin kaa wuu yaryar yahay. Jaan oo kale weeye macnaa xagga orodka oo wax la gaari ma aha. Intay kabta ka booday xaggaas waxyaa la soo qaadi oo xagga wax ka soo qabani. Waataad ogeyd wax alla waxay saaxiriintu daadiyeen webiga dhexdiisa ama toga dhexdiisa, hal mara waa tii intay soo ururisay kulli wada liqday. Marka ushii iyada ahayd baa horta taa isu bedeshay. Waa mucjizada koowaad ee baltan qabsaa lagu yidhi.
Wamaa tilka, taasu maxay tahay, biyamiinika, gacantaada ku jirta, yaa Muusa, Nabi Muusew? Qaala wuxuu yidhi: hiya tanu casaaya, ushaydii weeye, atawaka'u, waan cuskadaa, calayhaa, korkeeda, waahushu, waan macnaa waan ruxaa, bihaa iyada, calaa ghanami, adhigaygaan abqada iyo macnaa waxaa weeye caleenta ugu ruxaa. Weli waxaa ii sugnaaday fiiha iyada ma'aaribun, xaajooyin, ukhraa oo kale. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: alqihaa, rid, yaa Muusa, Muusow. Fa alqaahaa, waa riday. Faidaaba waxaa isoo ku soo kadiyey, hiya ushii, xayatun, abeese weeye, tascaa, rooraysa. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: khudhaa, qaad, walaa takaf, ha ka cabsanin, sanuciiduhaa, waan celinaynaa, siiratahaa, tilmaanteeda, aluulaa ee horreeyay, sidii horey ahayd baan ka celinaynaa. Markaad taabatee ururnimadii baan kusoo celinaynaa, qaadaa lagu yidhi. Waa mucjizada koowaada Ilaahay siiyey. Mucjizada labaadna waa tan: wadmum, geli, yadaka, gacantaada, ilaa janaaxika, janaaxaaga, garabkaaga geli, gacanta inta saa u geli, qamiiska ama qamiiskaad qabta jeebkiisa saa u geli, ama ma ahe meeshan kalkiisa hoosteeda gacanta saa u geli. Takhruju, way soo baxaysaa, baydaa, xaalay tahay mid dhalaalaysa, min gayri suu'in, xumaan keyrkeed, cudur ku dhacay ma aha. Aayatan, mucjizo weeye, ukhraa kale, linuriyaka, inaan ku tusina, min aayaatina, annaga aayaadkanagii, alkubraa ee waaweynaa. Idhab, tag, ilaa Fircawna, Fircawn, labadan adoo wata Fircawn u tag. Ninkaa isagoo adoo iska gaco maran uma tegi kartide. Inahu Fircawn daqaa, wuu qooqay, wuu kibree. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse markay arrintu saa u dhacday: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ishtax, fidi, lii aniga, sadrii, laabtayda, wayasir, fudaydi, lii aniga, amrii, amarkayga, waxlul, fur, cuqdatan, guntin oo min lisaani, carabkayga ku xidhan. Carabka markii uu dabka dhibisha dabkaa saaray yaa dhib soo gaadhay, carabkayga dhibaatada haysata Ilaahay iga wada qaad muusan dhihine, qayb ka mida iga fur buu yidhi, si dadku ay hadalkayga u maqlaan, yafqahuu, ha garteen, qawlii, hadalkayga. Intaa keli kuma joogine, wajcal, yeel, lii aniga, wasiiran, mid i xoojiya oo min ahli, ehelkayga, Haaruuna, Haaruun, akhii, walaalkay ah, ushdud, yeel, bihi isaga, asrii, aniga kii i xoojiyo garab ii noqda, waa shirku wadaaji, fii amri, amarkayga. Manaa sida aniga aad nabi iiga dhigtay isagana nabi uga dhig. Waa duca ruux bini aadana uu weydiiyo midii ugu wariyey. Aniga nabi baad iga dhigtay iyo rasuul, Ilaahu walaalkayna nabi iyo rasuul iiga dhig, haddana meel kale ha u dirin, aniga raaci. Ducadii iyada ahaa ee ruux bini aadan u weydiiyey, Nabi Muuse u weydiiyey walaalkii Haaruun, waana laga ogolaaday. Waxaana Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka codsaday: kay nusabixaka, inaan tasbiixsano, katiiran, wax badan, oo wanadkuraka, aan ku xusno, katiiran, wax badan, innaka adiga kunta, waad ahaatay, binaa, annaga, basiiran, midna ark. Ilaahay nabi ana waxaa weye xujadii labaad ee la siiyey, gacantaada jeebkeeda qamiis, calaa qamiiskaad qabto jeebkiisa geli baa lagu yidhi. Markaasaa gacanta iyada ahayd waxay soo baxaysaa iyadoo dhalaalaysa, holcaysa, aad moodayso macnaa waxaa weeye dayax in inta lagaga xidhay ama galoob in inta lagaga xidhay. Fadalika burhanaani min rabbika ilaa Fircawna wa malaihi. Labadaa mucjiza la tag baa lagu yidhi, Fircoon iyo qoladiisii la aad. Wadmum yadaka ilaa janaaxika, kaf macnaa taxta gacanta, argagaxa iyo cabsidii aad ka qabtay ninkan iyo waxaan oo dhan baa Ilaahay kaa bixine, gacantaada waxaa weeye macnaa waxaa weeye garabkaaga hoostiisa geli. Alla subxaana wa tacaala wixii argagaxay ku hayay Ilahay uu kaa bixine. Linuriyaka min aayaatina alkubraa, inaan ku tusina mucjizooyinkanaga waaweyn. Ilaahay subxaana wa tacaala ushiina mucjizu uga dhigay, mucjizadii kalena gacantiisaaba laga dhigay, meel kale lagama keenin, waa gacantiisa iyo ushiisii. Gacantii iyo ushii iswaday ee isqaba, ushayna maxaa lagu qaadaa? Gacantaa lagu qaadaa. Labadii baa laba mucjiza laga dhigay. Fircoon adaga u tag baa lagu yidhi, waxaad ugu yeedhaa Ilaahay keliya inuu caabudo, macnaha Banu Israa'iil nimanka la yidhaahay uu xumaynhayana ciqaabta iyo dhibka uu ku hayo inuu ka daayo, sidaa iyadaa u sheeg baa lagu yidhi Fircoon. Nabi Muuse marka wuxuu codsaday Ilaahay, wuxuu ka codsaday horta, wuxuu yidhi: Ilaahay ow laabtayda fur oo diinta Islaamka, rabbi shrax lii sadrii, Ilaahu laabtayda waasici oo iimaanka iyo diinta u waasici iyo macnaa awaamirta la farahaya mid qaadi karta Ilaahu laabtayda ka dhig. Waa ducadii u horreeyay Nabi Ibraahim, rabbi shrax su'aalu min Muusa anaa Ilaahay wuxuu weydiistay in laabtiisa loo furo. Arrinta loo dirahaya waa arrin weyn, waa wax weyn. Ninkii adduunyada ugu kibir badnaa, anaa ugu weynaa boqor ahaan markaa ugu awood badnaa, yaa loo dirahayaa oo kibray. Markaas wuxuu yidhi: Ilaahu laabtayda xoog u yaal, Ilaahu laabtayda. Ninkii ugu ciidan badnaa uguna xoog badnaa baa loo dirahayaa. Markaasaa waxaa weeye gurigiisana mudduu joogay, gurigiisuu ku soo barbaaray, ciddooda nin ka miduu dilay, saasuu kaga cararay. Ninkii isagaa baa laleeyahy kac u tag.
Markaasuu wuxuu yidhi: "Rabbi shrax lii sadrii." Ilaahay laabtayda waasic. Arrintaa culayska intaa leeg, nin aan ixsaan ii galay, anigana aan ruux ka dilay, gurigiisana aan joogo, cabsi aan ka qabana aan uga soo cararay oo magaalada ka haddana u tagay diin u sheeg. Ilaahay oo arrintaa iyada waa arrin culise, ilaah horta laabtayda mid qaadi karta ka dhig. Waxaa kalood ii yeeshaa carabkayga. Maalintii dabka waxaa jirtay mar uu dabcay inuu dilo Fircoon, yaa waxaa laisu garab dhigay bahasha luluda le ama jawharta la yidhaha, laba dhimbil, laba ah, laba xabo, qaarna waxay dhaheen timir, iyo laba dhimbiloodoo dab ah. Nabi Muuse wuxuu dabcay gabadhii marka uu qabay Fircoon, Aasiya, oo markaa iyadu aada ugu doodaysaa, waxay tidhi cunuga yaree halaaqahaya ee dab iyo kala aqoon hadduu, waxay tihi, uu qaato timirta ama jawharta, kolba wuxuu dooniba ha noqdee, waxaa hadduu qaato dhalaalahaya, hadduu qaatay tiri waa nin wax kale og, haddaad rabta dil, laakiin hadduu qaato dabka waa cunug yaroo iska hadaaqahaya, waxba ogeyn. Nabi Muuse marka wuxuu damcay inuu timirtii iyo wax laaco. Waxaa la yidhaha Jibriil baa gacanta ku dhuftay oo wuxuu gacanta u geliyey dhimbishii. Dhimbisha iyada marka gacanta loo geliy, ruuxa biniaadanka markuu gacanta ka gubto, meesha labaad ku gubo mataqaanaa waa afka. Shayga ugu horey feeri weligaa cunto adiga adoo kooxna kula cunaysa oo kaa yaryaro kula kaa boobahayaan, gacanta markaa inta kusoo qaado ku hay weyda kuleelkeeda, afka ma u jirtay, afkiina ma gubtay, gacantiina ma gubatay. Sidii iyada ahayd, maanaa cunto sidii iyada ahayd oo kale ayaa ku dhacday Nabi Muuse. Marka carabkiisaa wax gaadhay. Carabka markuu hadlahayo hadalkiisa aada, marka wuxuu yidhi: "Ilaahay guntida." Hadduu dhihi lahaa, fiiri ambiyada Ilaahay say uga xishoonayso, Ilaahayow waxa iga haya carabka oo dhan iga qaad hadduu dhihi lahaa, waa laga qaadi lahaa. Laakiin miya wuxuu yidhi: "Cuqdatan min lisaani." Ilaahayow guntimaha carabkayga ku xidhan mid ka mida Ilahu iga fur. Waa laga furay hadalkiisi, markaa waa la fahmay. Waxaa kaloo diraysaa buu yidhi: walaalkay oo iga hadli og oo iga faseexa badan yaa rabaa in la raaciyo oo nabi la iga dhigo, isagana meel kale inaan loo dirin, aniga la iraaciyo oo la igu xoojiyo. Soomaalidu waxay dhahdaa: nin keligii socda tuugna weeg, tollaana weeg. Sooma dhahdo? Maamaa Soomaaliya wey, ninka keligii socda tuugna weeg, tollaana weeg. Laakiin laba ruux iyo saddex ruux haddaad u tagtaan ruux, waa la yidhi qadarin oo waxaa la dhihi dadkan is soo raacay kooxdu been ma wada sheegi karaan. Laakiin nin keligii socda meelaanu noqon karaa. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi: walaalka i raaci oo nabi igala dhig oo macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala qad utiita suulaka yaa Muusa baa soo socota. Nabi Muuse wixii aad codsatay waa lagaa ogolaaday. Ilaahay wuxuu ka codsaday in wiilkii walaalkii la raabixiyo, inaan Ilaahay kuu tasbiixsano oon ku caabudno, macnaa dikrigaagana aan badino, annagoo taagan iyo annagoo fadhina iyo annagoo jiifnaba. Innaka kuntaa bana basi istafaynaaka lanaa wicidaak, macnaa doorashada aadna dooratay baan Ilaahay subxaana wa tacaala waan aragnaa, annagana waan ku mahadcelin baan la imanaynaa. Addoommaday waxaa nimca haddii Ilaahay ku siiyo, haddaad Ilaahay ku shukrida, Ilaahay uu kuu kordhini. Haddii wax nimcaaba lagu siiyo, sideedaba caafimaad ha noqoto, caruur ha noqoto, arsaaq ha noqoto, wax alla wixii lagu siiyo, lain shakartum laaziidanakum. Ilaahay wuu dhaartay welibana, laamtu waa laamulqasam, nuunkuna waa nuunu tawkiid. Wallaahi baan ku dhaartay, Ilahay isagaa isku dhaaranaya, haddaan nimco ku siiyood garato ood aniga iiga mahad celiso, waan kuu kordhinayaa buu Ilaahay. Hadday caafimaad tahay waan kuu kordhin, hadday carruur tahay waan kugu dhogin, waan kugu barakayn, hadday arsaaq tahay waan kuu kordhini. Nimcada Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala, nimcada ugu weyne Ilaahay uuna siiyey ee ruuxa Ilaahay mar walba inaad mahad ugu celiso la rabo, nicmat liimaan walislaam weeye. Waa labada aan la gadan karin, dukaan lagama helo, wax meel lagama soo qaadan karo, oo qaraaba kuma siiso, oo walaal ku jecel kuma siin karo. Iimaan iyo islaamnimo Ilaahay keliya u doorta ruuxa biniaadamka inuu muslim noqdo, iimaanna ugu dara Alla subxaana wa tacaala. Iimaanku waxaa weeye salaada la tukanayay iyo soonka la soomiyo, sadaqa la bixinayo weeye iimaanku. Iimaanka islaamnimadu waa wax qalbiga ku sugan, laakiin waxaa ka turjuma ficilka aad suubinayso, macnaa inaad salaad tukato, soonto, waxaasa macnaa iimaankii. Aliimaanu maa waqara fi lqalbi wasadaqatu ljawaarix baa leeyahay. Iimaanku waa wax qalbiga ku sugan, laakiin waxaa ka turjuma iimaan inaad leedahay in kale ficilka aad suubinayso, waxaad suubinayso, shaqadeed qabanayso. Wadmum dub yadaka, gacantaada, ilaa janaaxika, adiga garabkaaga u dur. Takhruju, way soo baxaysaa, baydaa xaalay tahay mid dhalaalaysa, bikayri suu'in, xumaan kayrkeed, baras iyo wax ku dhacay ma leh. Aayatan, mucjizo weeye, ukhraa kale, linuriyaka, inaan ku tusino, min aayaatina, annaga aayaadkanagii, alkubraa ee weynaa. Idhab, tag, ilaa Fircawna, Fircawn, inahu isaga daqaa, wuu qooqo, waa kibre. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Muuse: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, ishrax, fur, lii aniga, sadrii, laabtayda, wayasir, fudaydi, lii aniga, amrii, amarkayga, waxlul, fur.
Cuqdatan guntin oo min lisaani carabkayga ku sugan, yafqahuu ha garteen qowli hadalkayga. Wajcal yeel lii aniga wasiiran mid i xoojiyo wasiira oo min ahli ehelkayga ka mida. Haaruuna yeel, akhii walaalkii ahaa, iga weynaa, hal sanuu ka weyn yahay. Haaruuna, Haaruun ahaa, akhii walaalkii ahaa. Ushdud xooji bihi aniga asrii, calaa garabkayga ku xooji iyo macnaa dhabarkayga ku xooji. Wa ashriku wadaaji fii amri aniga amarkayga ila wadaaji, kay nusabixaka inaan kuu tasbiixsano kaiiran wax badan, wanadkuraka aan ku xusno kaiiran wax badan, inaka adiga kunta waad ahaatay binaa annaga basiiran midna arkay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: qad utiita waa lagu siiyey su'laka adiga su-aashaadii yaa Muusa, Nabi Muuse, wixii aad aniga i weydiisatay waa ku siiyey. Walaqad manannaa waan galladaysanay calayka korkaaga maratan mar ukhraa oo kale, id waqti baan galladaysanay awxaa aan waxyoonnay ilaa ummika hooyada maa yuuxaa wixii la waxyooday. Muxuu ahaa hooyadii waxa loo waxyooday Nabi Muuse? Hooyadii maxaa loo sheegay? Aniqdi fiihi tuur fi taabuuti, sanduuqa dhexdiisa ku rid wiilkan, faqdi fiihi tuur filyami badda dhexdeeda, falyulqiihi ha rido alyamu baddi bisaaxili meesha xeebta ha ku tuuro, yaakuduhu waxaa qaadi caduwun cadow oo lii aniga ii sugnaaday iyo wa caduwun cadow oo lahu isaga u sugnaaday. Wa alqaytu waan riday calayka korkaaga maxabatan jacayl oo minii aniga xaggayga ka ahaatay, walitasnaca walitusnaca, macnaha waxaa weeye ina calaa cayni aniga wiilkaa isaga inaad xalaalaysa aniga aragtidayda iyo garabkayga, aniga macnaha aragtidayda, Ilahay aragtidiisa. Id waqti tamshi ay soconaysay ukhtuka walaashaa oo fataquulu ay lahayd: hal adullukum maynin tusiya calaa man yakfuluhu, wiilkan isagaa qolo kafaalo qaadahaya. Farajacnaaka waan soo celinay ilaa ummika hooyadaa baan kugu soo celinay, kay taqara inay qabowsato caynuhaa isheedu oo walaa taxsana ayna murkin. Waqatalta waa dishay nafsan naf, farajaynaaka waan ku badbaadnay min algami murugtii, wafatannaaka waan ku imtixaanay futuunan imtixaamo. Fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Nabi Muuse ducadii uu weydiistay ee walaalkii in nabi looga dhiga ahaa horta Ilaahay waa ka aqbalay. Laakiin meesha waxaa ka jirta imtixaan kale oo imtixaanada Nabi Muuse intay ka bilaabanhayaan. Wafatannaaka futuunan, xadiidulfutuun wax layaa jira, intaasoo shay oo Nabi Muuse imtixaan oo la mariyaa jira. Imtixaanka ugu horreeya muxuu ahaa? Dhalashadiisii bay ahayd. Waxaa jirtay nimanka kuharada la yahay xidigaha ku faaliyaan ama faalka dhigaan yaa Fircoon waxay u sheegeen boqortooyadan aad haysatay ee weyn wiil Banu Israa'iil ka dhalan doonaa zuulin doona, yaa baabi'in doona. Go-aan marka wuxuu gaadhay Fircoon wiil kastoo dhasho Banu Israa'iil ka dhashay in la dilaba, gabadh hadday tahayna in la dhaafo. Labadaas go-aankaasuu gaadhay. Naagta markay uur yeelato toddoba naagood baa ilaalinaysa ilaa ay ka dhasho. Markay dhasho cunugaa la fiirinhayaa, hadduu gabadh yahay okaadi gudmada fircoonigaa lagu soo rogi doonaa gabdhihii naftooda ina nin bay u rabaan. Laakiin gabadhii ma wiil hadduu yahay toddoba nin oo wax gowracdaa u imano markiiba waa la gowrici. Dhibkiisa waa imtixaanka ugu weynaa Nabi Muuse. Fircoon muxuu ka cararahayaa? Wiil boqortooyadiisa baabi'iyey. Markay dadkii dhamaasheen, odayaashii horena ay gaboobahayaan, shaqada faraha badan ee adag ay nimanka reer Qibdiga la yidhaha Fircoon uu ka dhashay, Qibdiga kuwa la yidhaha haddaba weli waa gaalo intooda badane ee Masar degaan, nimankaa iyaga ee Qibdiga shaqada adag ay haystaan oo dhan, beer ha noqoto, guri la dhisa ha noqoto, xoolo la waraabin ha noqoto, wax alla waxa la qabanhayee shaqo oo dhan Banu Israa'iil raggii dadkeeda u qabtoo lagu shaqaysto addoommo u ah. Raggii dhalinyarada ahaa waa dhammaan, ma jirto dhalinyaro soo kacaysa male. Odayaashiina horay bay u bateen. Fircoon baa talo loogu noqday. Waxaa la walaa dhegeyso, sidan aad wax ku wadda hadday wax kusii socdaan shaqooyinkii adkaa oo dhan annagay nagu soo furan doonaan. Maxaa odayaashiina way sii baktiyahayaan oo way baaba'ahayaan, dhalinyaro dhanna wax soo kacayaba male. Yaa beeraha noo fali? Yaa guryaha noo dhisi? Wax ka bedel arrintan iyada. Wuxuu yidhi sanadna wixii dhasha aan dayno, sanadna wixii dhasha aan dillo. Sanadkii la yidhi wixii dhashay aan dayno, Nebi Haaruun baa dhashay. Nebi Haaruun baa ka horreeyey, hal sanuu ka weyn yahay. Nebi Haaruun si nabaduu ku dhashay, waa la arkay. Sanadkaa waa sanadkii nabadgelyada, waxba lama dooraninba.
Haaruun dhalay sanadkii fidnada ee wax la layn lahaa ee ruuxii dhashaba la dili lahaa, Nabi Muuse dhashay. Nabi Muuse markuu dhashay, maxabo aan jirin oo kale oo wiilasheeda kale ayna u qabin baa islaantii hooyadii qalbiga loogu tuuray Ilahi subxaana wa tacaala. Laakiin waxyi baa loo waxyigu labaa la yuu qaybsamaa: waxyul ilhaam mid la yidhaaho iyo waxyu la isla hadlo. Waxyiga ilhaam, waxyu ilhaam waxaa weeye wax qalbiga lagaaga tuurahayo, laakiin wax kula hadlahayo ma jira. Malagna kulama hadlahayo, Ilaahayna kulama hadlahayo, laakiin qalbigaa lagaaga tuuri. Islaanta qalbigeeda waxaa lagu tuuray wiilkan iyada ah, nimankii wax gowracaya hadday soo galaan guriga, horta sanduuq hagaaji, sanduuqaa isagaa dhex dhig. Jacaylkay u qabtay, waxay deganeyd webiga Niil la yidhaaho Masar. Hadda markaad tagto magaalada Qaahira, macnaha webiga waxaad moodi kaadidibi, magaaladu saa ugu dhex barbaraa oo ku laaca, saasuu u dhex mari oo xaggu ka laa ya. Marka webiga xeebtiisay deganeyd islaantu. Waxaa la yidhi markay nimanka soo galahayaanna sanduuqan ku dhex ridee webiga ku sii daa, markay kaa baxaanna naaska ku duw. Jacaylkay u qabtay iyo maxabadiibay waxay ilowday Ilahayna wax kaloo ugu talagashay yay wiilkii isagaa inay meeshii lagu yidhi ku xidh ay ilowdo, baddii bayba kusii daysay. Markaasaa Ilaahay qalbigeeda wuxuu ku tuuray: innaa raaduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Laba shay baaba loo sheego qalbiga lagaga tuuray: wiilkan aad ka walbahaarsan tahay waan kuu soo celin doonaa, weli waxaan kuugu bishaaraynaynaa in rasuul laga dhigi doono, nabi baa laga dhigi doonaa, nabi keli maahe, rasuul buu noqon doonaa Ilaahay uu diro, jaaciluuhu min almursaliina. Wiilkii isaga ahaa say badda usii sanduuqii usii socday, haweenkii jaariyaadka ahaa ee ka shaqaynahayay guriga boqortooyada ee dharka ku dhaqahayay webiga yaa sanduuqii oo heehaaba hayaa u tegey. Dadkii hore discipline bay lahaayeen, xataa hadday shaqaale ku yihiin shayga uun horay laga furahayo ama la taabanayo ma dhihin. Sanduuqii bay duceen qaarkood inay furo. Mid baa saa u qaado, waxay tihi: sanduuqan waa buuxaaye, dhawaan waxaana la dhihi ama waa lalagu eedi karaa maxaad u furteene dahab iyaana kolley waxaa la alaab baa la arkaa inay ka buuxdeen, ma furayna ilaa aan u geyno islaantii uu qabay Fircoon, islaantii shaqadan u dhiibatay ee dharkeeda ay u dhaqahayaan ee gurigeeda ay ka shaqaynayeen. Islaantii markii Ilaahay loo keenay wiilkii isaga ahaaba, qalbigeeda Ilaahay wuxuu ku tuuray maxabo, quratu caynin lii walaka. Intay la soo oroday wiilkii oo iska soo bixisay sanduuqii iyo waxay ku tiri: il raaxadeed bay inoo tahay aniga iyo adiga. Fircoon bay ku tiri. Markaasuu ani iima aha. Hadduu dhihi lahaa anna wuu ii yahay sida iyadu u tiri, way islaami lahayd, wuu islaami lahaa Fircoon, laakiin muusan dhihin. Ilahay ba islaamnimo uguma talagelin. Iyadu waxay tiri: quratu caynin lii walaka bay tiri, aniga iyo adiga il raaxadeed buu noo yahay, aniga ley aniga iima aha buu il raaxadeed adigu kuu yahay. Wiilkii isaga ahaa islaan ninkeeda waxaa la waa ka adagtee say kolba wax uga sida wiilkii yaa naas oo dhan sooma diidi doono. Wiilkii isaga ahaa islaantii boqorka ahaysa lama dili karo, islaantu carruur mayna dhalin Fircoon. Waxay tiri: wiilka waa korsanaynaa, kalaa yeelaynaa, naa adiga un korsubiyo, aniga agtiisa hay tusinkaas. Wiilkii isaga ahaa maal waxaa jirtay markii dambe Fircoon Nabi Muuse wiilkii naas oo dhan buu diiday. Ambiyada Ilaahay sideedaba marka ay barbaarahayaan ama ay korahayaan naas walba iskama nuugaan. Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ma naas walbuu iska nuugay? Maya. Xaliimatu Sacdiya, Thuwayba Alaslamiya gabadhayaa marka hore naas ku duuday, haddana Xaliimatu Sacdiya nabiga naas ku duuday. Ruux naas loo doortay oo Ilaahay doortay oo Ilaahay jecel kaa keli yuu nuugaa. Naas walba intii loo bandhigay, wixii addoon meesha joogay iyo wixii wasiiraha Fircoon uu qabay, naagihii ay qabeen oo dhan oo wada irmaanaa intii la keenay, saa unba afka u barina wuu diiday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la yidhi islaantii way walbahaartay, xataa waxay gaadhay u dhowaatay intay guriga boqortooyada isku soo tuurto, jacaylkay wiilka u qabta daraaddeed inay dhahdo wiilka anaa dhalay. Waxay tiri: wal anoo arkahaya haddii la xabaali lahaa oo la dili lahaa, intii meelaha hilibkiisa lagu dildili lahaa. Gabadh isaga la dhalatay yaa waxay tiri: balkax raacraace, bal waxay ku suubinahayaan inay gowraceen iyo inay tuureen iyo inay eyda u dhigeen iyo balkax soo ogow. Wiilkii oo lahayo jaqaaq jaqaaq lahayo naas oo dhan la diiday, wax walba naas walba loo diiday, yaa waxaa weeye yay aragtay. Hal ahdullukum calaa man yakfuluhu buui. Waxay tiri: qolo idiin korini oo idiin kafaala qaadi oo naaska idinku duwi ma idin tusaabay tiri. Iyadii baaba lagu dhagay. Maya, waa tii la dhalatay.
Ha, seed ku ogaatay? Ilaahay markuu gabadha nafteeda hadalkeedii baa la toosiyey. Waxay tiri, islaanta aan idiin sheegahayo waxay dhasheen balay tiri, laakiin waa islaan caano macaan. Cunug kastoo naas diida oo dadka adduunka ka mid oo magaalada jooga oo naas diida, iyadaa loo keenaa. Iyada hadalka Ilaahay baa iyadana ku toosiyey cunugtii iyada ahayd. Bal islaantii shaqaalihii baa soo qaadeene, islaantii baa loo keenay, xaggaa la bariye. Islaantii bay waxay noqdeen, islaantii naaskiibu ku dhegay wiilkii oo dhargay. Islaantii boqorkaa loo yimi, wiilkii baa iyadoo ordaysay timi. Islaantii boqorkii soo qaxay, wixii wasiir ah oo dhan, wixii wax horta sawaad hala soo guray tiri iyo wixii xoolaha la soo. Markaasay gabadhii u timi, waxay tiri, meesha guriga xuna sakaraadkeed ku jirtay cariishkaa ka soo guur, maxaa guriga boqortooyada tegi, wiilkayga naaska ku duw. May tiri, hade reer baan leeyahay, adi soo reer ma qabtaa? Hadday dan kuu tahay maalinta Axadda inaad soo booqato wiilkaaga ood u timaado, in annaga naaska kuu dhujiyo, ujuurana aad ku bixinay xoolo. Maya, waxay islaantii Fircoon uu qabay ha siya aad xoolana bixini, wiilkii waa naaska waa kugu duway. Ilaahay muxuu qadaray wiilkii Fircoon uu ka cararahayay in uu noolaado ee boqortooyadiisa baabi'in jiray in gurigiisa lagu koriyo, lacag gurigiisa ka baxdayna wiilkii hooyadii la siiyo, bil maalin kastoo Axadana islaantii intaasoo bahal oo alaab ah loo geeyo oo sawaad ah in loogu geeyo gurigeeda. Wiilkii isagaa markuu koray ee naaska uu ka koray, waa wiilkii boqorka. Islaantii wiilkii ii keembay tiri, naaska uu ka koray, guriga boqortooyadaaba la geeyey. Waa wiilkii boqorka ayaa la hadlay. Markaasuu nin walbaa wixii u horreeye uu suubiyey bahal laga hagaajiyey qooley oo sanab ahaan oo meesha u taallay Fircoon buu saa u qabtay buu dhulka ku dhuftay. Fircoon miyirba markiiba ugu dambeysay waa ay bilaabay kan miyaa durba wuxuu igu bilaabay inuu baalladaydii jijibay miyaa? Waaba Fircoon marka xanaaq baaba nafta kan waajibiya markaa weeye. Marka labada dhimbilood laysu garab dhigahayo iyo timirta ee Ilaahay uu ku leexinayo ay dhahayso, ma ninkan dhimbirta afkaa dabka qaadanhayaad leedahay. Marka wafatanaahu futuunan, fidnadii u horreysay meeshaasay ka bilaabay. Arrintii iyada markay dhacday kabacdi Nabi Muuse wuu koray. Fitnada labaad ee dhici doonta waxaa weeye Nabi Muuse isagoo magaalada dhex socdoo nin dhalinyaro xoog oo 18 jir meelaha gaadhay oo dhalinyaro xoog leh yaa wuxuu arkay nin Banu Israa'iil ah iyo nin kale oo Fircoon qoladu ka dhashay oo dagaalamahaya. Wuu ishayn kari waaye, ciil badanna wuu qabay dadkiisa sida loo geli. Sideedaba nabi nabar uu kugu dhuftay lagama kaco. Sideedaba nabi ma gacan qaado, laakiin hadduu gacan qaado, farta keliya hadduu saa ku dhaho, gacan qaadna uu ugu talagalay, kama kacaysa. Nabi Maxamed weligii hal mar uu gacan qaaday, ninka u gacan qaadayna kama kicin. Nabi Muusena weligii hal mar uu gacan qaaday, ninka u gacan qaadayna kama kicin. Nabi Muuse, Nabi Maxamed wuxuu gacan qaaday dagaalkii Uxud nin la yidhaaho Ubayi binu Khalaf. Umayi ma aha, Umayi waxaa dilay Bilaal, waa kii Bilaal addoonsan jiray. Walaalkii Ubayi binu Khalafa yaa markuu magaalada Maka ka soo kacaya wuxuu yidhi, aniga maanta dagaal kale uma socdi, ama Maxamed baa dhiman ama anaa dhiman, laakiin Maxamedoo nool iyo anoo nool maba dhici karto. Ninkii isagaa nin walbaa isu dhigay, nin walbaa nabiga ka hor istaagay, waa uu kusoo kagan yahay. Laa najaa in najaa Maxamed, wax baa badbaada ma jirta hadduu Maxamed maanta badbaado, aniga isaga mid unbaa dhimani. Nabiga mugtad nabigu nin buu ka qaaday waran. Waranku laba af buu leeyahay, afka weyn ee wax lagu dilo iyo afka yaree takida la yidhaahee dabada laga geliyo ee dhuuban. Kii iyada ahaa ee dhuubnaa yuu markuu arkay ninkan inuu isdaynayay yuu takidii yaray ku tuuray. Bismillaahi intuu yidhi buu ku tuuray. Ninkii isagaa cabaadka ka baxay. Haddii xagga laga gediyey oo loo yimid ina magaalada meesha iyagaa ku guulayso oo dagaalkii Uxud waa kii muslimiinta la jebiyey oo muslimiintu kala carareene. Haddii meesha la yimid ninka nabar kuma yaallo oo dhiig kama daadanhayo, war fulayahow. Muxuu dhegaysta, waxa isaaran buu yahay culaysa labadan buurood, macnaha wuxuu ku wadaa Uxud iyo buurtan kale ee macnaha waxaa weeye buurtan Jabal Rumaad la yidhaaha. Labada buurood khalqiga u dhexeeya, inta nafee u dhexaysa ee bini aadana, culayska aniga isaara haddii loo qaybin lahaa kulli naftaa ka bixi lahayd buu. Ubay ibnu Khalaf saasuu ku dhintay, lagama kaco nabi nabigiisa. Nabi Muusena ninkii isagaa yuu u gacan qaaday, gacantu ku dhiftay. Waxay dhahaan kutubtu gacantii oo dhan baaba gudaha u gashay, dhintay ninkii isagaa. Maalintii labaad haddana isagoo suuqa socda, kii waa markay Soomaalida dhahayso doqon sokeeye ma aha, hilib sooriye ma aha, doqon sokeeye ma aha, maxay ahayd wixii saddexaad? Macnaha ninku hadduu intuu kuu yeedho ku dhaho hilibkani intuu kuu meel kugu soo rido ku dhaho bariis uu la soconin, baasta ay la soconin, ugaali ay la soconin.
Waxba kuma siinin. Hilibka wax lagu cunaa la rabaa. Hadda doqon sukeeyo ma aho, tanaad ku garanay. Nabi Muuse ninkii u hiilinayay maalintii labaad isagoo nin kala dagaalamahayaan buu yimid. Ruuxa soo markaad maalin walba makooso ku aragtay inaad canaanata maaha, walaadi maalin walba ruux maxaa soo haysataa buu ku yidhi. Sheekadii oo dhan buu fashilayba. Muxuu yidhi? Waryaa Muuse, shalaad nin dishay. Waa ninkuu shalay u hiiliyey ogow. Shalaad nin dishay, maantana anaad rabtaa inaad disho miyaa? Fidnaad uga dan leedahay, wanaag uma socotid. Kii la ay dagaalamahayeen intii uu dhegta ku ritee boqortooyada gurigeeda si uu ku galuuba rabee, orodkuu kabta iska sii qaaday, gurigii Fircoon buu horey ka galay. War kaale, ninkii shalay dhintay ninkii dilaan soo ogaadee, Muusaa dilay. Wafatannaahu futuunan. Waa fidno labaad oo Nabi Muuse uu la kulmay. Fidnada labaad Nabi Muuse uu la kulmay. Fidnada saddexaad waxaa waaye, Nabi Muuse wuu cararay, sahay ma wato, waddo ma yaqaano, wax meel uu socdo ma garanahaya. Wuu iska soo tegay uun ilaa caleenta geedaha caleentooda qoyan uu cuna Nabi Muuse. Oo markuu tegahayay meesha Madyan la yahay, ceelka Madyan la yahay, isagoo qowlaladiisa ay ku yaallaan caleen uu rugay yuu meesha iyada tagay. Wafatannaahu futuunan. Imtixaankii Nabi Muuse la beriyey bay ka mid tahay. Ilahi subxana wa tacala marka futuunta uu sheegahaye ee Nabi Muuse la beriyey kaasaa ka mid ah. Fircoon intaasoo goor buu dabcay. Markaa ka bacdina waxay dabceen inay dilaan. Nin baa usoo degay. Wajaa rajulu min aqsa madiinati yasca qaala yaa Muusa ina almalaa ya'tamiruuna bika liyaqtuluuka fakhruj innii laka min annaasixiina. Waa kii tegey ee Madyan tegey ee adhiga ku raacay, raacidda adhiga 10 sano. Inkastoo ayba tahay sifada ambiyadu inay adhig raacaan ama ay fuundi noqdaan ama wax saas oo kale ah, laakiin waxaa weeye iyadana imtixaan kale ahayd Ilahi subxaana wa tacaala uu bariyey Nabi Muuse. Nabi Muuse markii dambe la soo bixiyeyna, Fircawn intaasoo mu'aamaruu isku talagelay oo uu damcay inuu Nabi Muuse ku dilo. Waxaasoo imtixaana Ilaahi subxaana wa tacaala wafatanaahu futuunatu sidaa weeye. Marka imtixaano badan baan marinay Ilahi subxana wa tacaala. Hooyadii waxyiga loo waxyooday waxay ahayd wiilkaan kuu soo celinayna. Waxyiga shinnida bahasha la yidhaah, labada waxay isku garab taalla yay midna cuni oy malab ka dhalini, midna way iska dhaafi. Qalbigeeda Ilaahay wuxuu ku tuuray kan waa sun ee dadka ha ku layni, kanna malab baa laga dhaliyaa oo daawaa ku jirtee cun. Qalbigeedaa lagu tuuray. Islaanta Nabi Muuse ee Nabi Muuse hooyadii ahaydna qalbigeedaa waxaa lagu tuuray wiilkan isagaa waan kuu soo celinaynaa, weliba nabi baan ka dhigaynaa. Macnuhu sidaa iyadaa wey. Qaala waxau yidhi qad uutiita, waa la siiyey, su'laka su-aashaadii, yaa Muusa, Nabi Muusew. Walaqad wallaahi baan ku dhaartay, qad xaqiiqeeye manannaa waan galladaysanay, waan siinay, calayka korkaaga maratan mar ukhraa kale, id waqti awxaynaa aan waxyoonnay ilaa ummika hooyada maa yuuxaa wixii la waxyooday. Muxuu ahaa? An iqdi fiihi tuur fi taabuuti sanduuqa dhexdiisa, faqdi fiihi gan filyami badda dhexdeeda, falyulqiihi ha rido alyamu baddii bisaaxili xeebta, yaakhudhu waxaa qaadan doona caduwun cadow lii aniga wa caduwun cadow lahu isaga u sugnaaday. Wa alqaytu waan riday calayka korkaaga maxabatan jacayl oo minii aniga xaggayga ka ahaatay. Walitusnaca ina macnaha waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wiilkan isagaa macnaha waxaa weeye maxaba iyo jacayl turabbi macnaa inaan barbaarino calaa caynaya, tusnaca inaan barbaarino wey. Ilaahay baa barbaariyey calaa caynaya aniga aragtidayda iyo ogaantayda inuu Fircoon barbaariyo oo koriyo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ilaalinahay. Walitusnaca inaan barbaariyo calaa caynaya aniga aragtidayda. Id waqti tamshi ay socotay ukhtuka walaasha oo fataquulu ay lahayd hal adullukum ma idin tusiyaa calaa man yakfuluhu, wiilkan isagaa dadka faala qaadahaya. Farajacnaak waan ku soo celinay ilaa ummika adiga, macnaha farajacnaaka ilaa ummika kay taqara inay qabowsato caynuhaa iyada isheeda oo walaa taxzana ayna murgin. Waqatalta waa dishay nafsa naf, fanajaynaaka waan kaa badbaadinay min alqami murugtii, wafatanaaka waan ku imtixaanay futuunan imtixaamo yaan ku imtixaanay fara badan. Macnaha qisadan oo ku saabsan macnaha wafatanaakada haddaan dhahna iyada aan ka sheekayno, macnaha waxaa weeye waxay qaadanaysaa macnaa carriga ka badanaysaa. Dadkii ay macnaa Nebi Muuse markii uu ka tegay uu aaday miiqaatu rabbihi, waa kuwii iska hagaajiseen dibi inay iska caabudaan. Nabi Muuse waa kii looxdii daadiyey. Imtixaanaday ka mid ahayd, imtixaano fara badan buu maray. Markii waa kii ay diideen magaalada Baytulmaqdis Ilaahay markuu yimid ee magaalada galanayay idinkoo fooraro khushuuca, waa kuwii dabada ku gurgurteen ee magaalada diideen inay galaan. Marka imtixaan badan bay baray iyay macnaha fatanaaka futuurata.
Qisada haddaan dhahan say tahay aan uga sheekayno, dersi gooni ay noqon, iyadaa dersi gooni ah. Falabita wuu nagaaday siniina sanadyaan, uma fii ahli Madyana, meesha Madyan la yidhaha, magaalada dadka Madyan la yidhaha dhexdooda. Uma ji'ta waa timid calaa qadarin qadar, yaa Muusa, Nabi Muuse, waqtigii Alla kugu talagalay baa timid. Waana stactuka, macnaha waan ku doortay, linafsii aniga naftaydaan kuu doortay, anaa ku doortay. Idhab tag, anta adiga iyo akhuuka, biaayaatii aniga aayaadtayka, walaa taniya ha iloobina, fii dikri aniga xusuustayda. Idhabaa taga ilaa Fircawna Fircawn, inahu Fircawn daqaa wuu qooqay. Faquulaa u dhaha lahu isaga qowlan hadal layinan jilicsan, lacalahu mudan yatadakaru inuu waansamo aw yakhshaa inuu cabsado. Ana Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu meesha Madyan la yahay wuxuu dhex joogay 10 sano, ari buu ka raacahayay 10 sano. Horta wuxuu yimid ceelasha Madyan, ceelasha Madyan oo laga cabahayay oo dad ari ah xoolay ka waraabsanayaan. Wuxuu arkay laba gabdhood oo ari uu reebahaya, dadkii kalena ay xoolihii waraabsadeen ay fuleen. Xoolahooda waxa darka ku soo hadha iyo dacda biyaha dareeree dacda ee xooluhu ay dadka waxaa unbu adhigooda cabaa mooyeen, iyagu kuwa ay ceelka ku shubaan male. Maxaa yeele ceelka naftiisa wadaanta ku jirta rag xoog xoog loo toddoba ninaad soo jiidi karta. Dhagaxa afka laga saara ceelkana ee lagu daboolay inay wax ku daadanin loogu talagalayna, iyadana toddoba nin dadka yar ma qaadi karaan. Nabi Muuse markuu arkay gabdhahan adhiga uu reebahaya, dadkii kalena xoolahooda waraabsadeen, yaa wuxuu ku yidhi, ninka maxaa idinku dhacay? Isagana waa sakaraad ogow, intaasoo maalmood buu soo lugahan oo dhan waxaa leeyahay Nabi Muuse haraggaa ka dhacay, lugahan hoose oo dhan haraggaa ka dhacay. Nin socod diqaana ma ahayn, nin magaaladu ku dhashay joogay buu ahaa. Wuxuu ka soo cararay Masar, wuxuu joogaa Madyan, dhulkii laba degaankaa oo dhan ee Siinay buu soo gooyey. Ninka meesha iyada ah intaa iyadaa wax saaya buusan wadanin, gaajuu sakaraada yahay, geedka hoostiisa yuu iska fadhiistay. Markaasu wuxuu yidhi, maxaa idinku dhacay? Waxay dhaheen, annaga odaygaana dhalayna waa waayeen. Qaar waxay dhahaan waa Nebi Shucayb, laakiin sida loo badanya Nebi Shucayb adi nin wanaagsan buu ama Nebi Shucayb buu ahaa. Ninkii isaga ahaa buu wuxuu waxay ku yidhi, arigiina maxaa idinka wana? Waxay dhaheen, annaga odaygana aabbahanana waa waayeen, wiil walaalaho xoogna lama qabno, ariga annaga markay dadkan uu fulaano wixii darka ku soo hadha dacda wixii dareera waxa unbu ariga annagu cabaa mooyeene annaga waxba waraabsan karo. Arigoodii buu u waraabiyey. Baalki dhagaxii intuu saa uga tuuray wadaantii iyada ahayd buu halka carab kusoo jiiday meesha ku jirtay. Hal maruu soo jiiday, hal maruu darka ku shubay. Waa wax nabi eh, waa barakaysan yahay, darkii baaba dhilmi waayey. Arigii oo dhan ilaa uu cabo uu ka dhargo darkii wixii ku jiray, hal mar wadaa soo jiidayba. Arigii isagaa waqti aan waqtigii ahayn yuu isku shubay xaafadii, maalinimaa lasoo waraabiyey. Odaygii naftiisaa yaabay, kii gabdhaha dhalay, maanta xaggee wax iska bedeleen buu yidhi. Gabadh halka waxaa jirta waxaa la yidhaahaa odoros, mataqaanaa ninka wax la odoros la qiyaaso. Bini aadamka saddex ruux baa ugu odoros fiicnaa qiyaas, wax la qiyaaso. Qiyaas waxaa la yidhaha dadka odaygan oo kalaa garan iyo odaygan oo kale iyo roobkanu bal qiyaas meeshuu ka daahaya, ijaara miyuu ka daahaya, xagee ka daahaya, ma diig ku soo gaaray? Macnaa roobka markuu meel aad fiiriso qiyaas, bini aadamka saddex ruux baa ugu qiyaas fiicnaa sideedaba. Mid wuxuu ahaa waxaa weeye Abubakar Sidiiq, midna wuxuu ahaa Nebi Yuusuf ninkii gatay, casiizu Masar baa la yidhaha, Masar ninkii wasiirka maaliyadda ka ahaa buu ahaa. Midna waa gabdhahan labada ah, midda yarta ah. Gabadha yarta waxay tidhi, aabba ninkan xoogna wuu qabaa, aaminna waaye, ariga noogu qor. Iyaduu guursan doonaa markii dambe. Haddii lagu weydiiyo Nabi Muuse labada gabdhood dee u guursaday, tii yarayd buu guursaday. Maxay bahal caqli badan bay ahayd, iyadaa loo soo diray. Fiiri, markay u timid gabadha waxay tidhi, aabba hadday dhihi lahayd waa lagu yeedhahayaa, ninkan nin irda qabo dad soo dilay waayo oo cararhayay, in meesha lagu gaadi rabo ma oga, inuu boqortooyada dhulkeeda ka soo baxayna ma oga. Waxay tidhi, aabbahanaa kuu yeedhahayaa liyajriya ajra maa saqayta lanaa, inuu kaa abaalmariyo ujuuro, inuu ku siiyo adhigii aad noo waraabisay abaalgudkiisii inuu ku siiyo. Markaa wuu fahmay inuusan ninkaasu nin dili rabo ahayn. Saas gabadha marka waxay tihi, markuu aan hor socday gadaal iga soo mar buu yidhi, kolba xaafaddu dhinaca iga jirto dhagax hortayda ku tuur. Waa aaminnimadiisana saasaan ku ogaado. Aniga isaga ragga qaarkood waxay iska gabdhaha lugaha cadcad way iska daawan lahaayeen bay tiri, laakiin isagu wuxuu yidhi gadaal iga soo mar. Taana waa aaminimadiisa. Xooggiisana bahalkii toddobada nin ay soo jiidi jirtay yuu keligii gaxdaal gacana kusoo jiiday tiri. Xooggiisana taasaan ku ogaaday, ariga noogu qor. Abubakarna waxaa weeye markuu dhimanhayo sakaraatulmowt ku hayay, wuxuu yidhi, innii la arju, waxaan ka rajaynayaa maanta.
Islaamku inuu u baahan yahay Cumar bin Khitaab inuu amiir ka noqdo. Maanta meeshuu islaamku joogo nin meeshaa ka bixin kara oo wadi kara maanta Cumar baa jira. Cumar islaamka madaxa looga dhigo. Ilaahay macnaa rajadaa ka qaba wuxuu yidhi inuu Ilaahay ugu khasaarin iyo ku guulaysan 12 sano iyo dhowr bilood, 6 bilood iyo Cumar bin Khitaab amiirulmuminiin ah muslimiin diinta islaamka ilaa China, boqorka China jooga Cumar bin Khitaab markii la dhaho kursigu ka dhici jiray, cabsi uu ka cabsanayo. Islaamka oo dhan baa faafay. Ilaa gabadha Casiizu Masar markii uu gatay wiilka, akrimii mathwaahu casaa an yanfacanaa buu ku yidhi. Gabadh yahay, sida addoommada aad ula dhaqanto wiilkan ha ula dhaqanin. Nabi Muuse, Nabi Yuusuf buu ku wadaa, wiilkan karaabee buu yidhi, waxaa la arkaa inuu dib damba naga anfacee. Muxuu anfacay? Hadee islaamnimadii uu meesha geeyey, islaantii nafteeda u guursatay markii dambe oo xaaskiisa noqotee, islaantii nafteeda wasiirku uu qabay isagay xaaskiisa noqotay. Markaas waxa la qiyaaso saddexdaasaa ugu qiyaas ficnaa baa layidhi. Nabi Muuse marka ari buu meesha ku raacay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa layidhi, kac adigii walaalkaa aada, adigii walaalkaa Fircoon ninka la wuu kibree. Waada fiiri ninkii kibree ilaahnimada sheegtee balaayadaas oo dhan isku daray. Waxaa la yidhi hadal wanaagsan ku dhaha lacalahu yatadakaru. Dagaal un ha ku bilaabine, waxaa la yidhi hadal wanaagsan, udcu ilaa sabiili rabbi. Meesha waxaa ka soo gelaysa markaad tahay daaci ama aad wax sheegaysa, xaqa sheegaysa, ruux haddaad dhahdo marka u horeysa khuraafi baa tahay, kanaa tahay, balaayaa tahay, waxba kaama dhigin, dagaalatama. Ruuxa bini aadamka hadalka u dhibriyey. Diinta islaamka nabigu markuu diray Mucaad binu Jabal iyo Abu Muusa Alashcari markuu Yaman u dirahayay, muxuu ku yidhi? Yasaraa walaa tucasira, bashiraa walaa tunafira, tadaawaca walaa. Diinta dadka u fudaydiyo ha ku cuslaynina, u bishaareeyo ha ka eryina, is adeeca oo ha iskhilaafina. Marka diinta islaamku waa fudayd sideedaba. Waxaa la rabaa hadalkaa Fircoon la yidhi ku dhaha oo kale, markaad daaci tahay oo dadka wax u sheegayso, hadal wanaagsan oo jilicsan oo dadka soo jiidi kara inaad dadka u sheegtaa la rabaa. Falabitha wuu nagaaday siniina sanadyaal fii ahli Madyana, Madyan meesha layahay ehelkeeda. Uma ji'ta waa timid calaa qadarin, calaa macnaa waqtigii la jaangoy ama la qiyaasay. Yaa Muusa wastanactuka waan ku doortay linafsii aniga naftayda. Idhab tag anta adiga iyo akhuuka walaalka biaayaatii aniga aayaadkayga la taga, mucjizooyinkooga. Walaa taniyaa ha iloobina fii dikri. Mar alla mar aad aniga dikrigayga iyo macnaa dikriga Ilaahay haddaad la timaado, culays kastoo kugu yimaada Ilahay wuu kaa bixinhayaa. Idhabaa taga ilaa Fircawna, ninka Fircoon la yidhaah, innahu isagu daqaa wuu qooqay, wuu kibray. Faquulaa u dhaha lahu isaga qowlan hadal layina jilicsan, lacalahu mudan yatadakaru inuu waansamo aw yakhshaa inuu cabsado. Miyaa la gaaray? Hay, wallahu aclam insha Allah.